Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Air fry doorsho ma lagu karin karaa? Keeg ma lagu karin karaa? Haa, waa lagu karin karaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Qaabka loo isticmaalo, meelaha loo geynayo, sida loo kariyo, waxyaabaha aan ka sameynay, daawasho wanaagsan. Waxaan rajeynaa muuqaalka inaad ka heli doontaan insha Allah. Muuqaalkana dhammaysta. Qaybta u dambeysa waxaa waye kareemanka aan iibiyo oo naturalka oo skin care-ka raba inaan idinkugu sharaxo insha Allah. Marka hore waxaan soo qaatay 7 xabo ukun ah. Ukunta qasab maaha inaad 7 xabo ukun isticmaashid, 5 xabaa isticmaali kartaa, 4 xabaa isticmaali kartaa. Ukunta micnaha waa ku badsan kartaa, waana ku yareyn kartaa. Ugu yaraan 4 xabaa isticmaali kartaa. Ani waxaa rabaa inaan ku darsado 7 xabo ukun ah. Kan ukunta ii sarsaaran waa 3 dabaq. Alaabta aan iibiyo ayuu kamid yahay. Wuu yaalaa, waa helaysaa maasha Allah. Haddii aa u baahan tahay ila soo xiriir. Telefoon nambarkii qofka u baahanna muuqaalka qaybta u dambeysa ayaan kusoo qori doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Muuqaalka dhammaysa, ka faa'iideyso, like-tana noo saar. Jazaaka Allahu khayran. Ukuntii sokortaa soo garaacaysaa ilaa ayaga dhan cream cream ay noqdaan ujeedaan. Waxaan isku daray 7 xabo ukun ah iyo bakeeriga haafkiisa oo sokor ah. Sokorta bakeeriga ka dhigan kartaa ama bakeeri haafkiisa ka dhigan kartaa. Kadib waxaan ku darayaa bakeeriga haafkiisa oo saliid ayaan ku daray. Saliidii markaan ku dar saas u qasaya. Kadib bakeeriga haafkiisa oo caanaan ku darayaa. Kadib waan qasayaa sidoo kaleeto. Intaas kadib waxaan kusoo darayaa 2 koob iyo bar oo bur ah. Ugu horeyn haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. 2 koob iyo bar bur ayaan kusoo darayaa. Burkiina waxaan sameynayaa in yar iyana saa ugu soo darayaa, saana usoo qasayaa. Burkii markaan ku daro kadib waxaan kusoo dari doonaa hal qaado oo baking powder ah ama khamiir, qof suu u yaqaano. Khamiir marka la dhaho, anaga khamiir waxaa u naqaanaa fixisadan, khamiir u naqaanaa ama leebatada ma ahana. Baking powderka ayaa maxaa la dhahaye kan keega lagu isticmaalo ah. Hal qaado ayaan ku darayaa. Intaas kadib si fiican ayaan usoo qasayaa. Markaan soo qaso waxaan soo qaadanayaa baaquli. Baaquliga ayaan kusoo shubayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Intaas kadib air fryga waa kana. Cagaar ay u ogeedeen, laakiin cagaarka waa laga qaatay, ma fahanteen? Cadaankaas waa isla meeshii saddex kalar ay ku imaadaan, cadaanka iyo cagaarka iyo madowga. Hadda asaga dhanba waa go-an yahay markuu imaado, laakiin waa idinla soo soconsiin doonaa insha Allah. Waa la jimlaystaan ku waa la aruursaday, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaas kadib wuxuu wataa saddex saxan, laba saxan, maya, astaqfirullah, wuxuu wataa laba shabaq iyo saxan. Wixii dhan waa ka saaraysaa. Kadib meesha u hooseysa ayaa dhigaysaa. Air fry sidiisa waxaa waaye boobsiis wax walba kugu karinaya maasha Allah, laakiin dabka waa inaa u dheereynin. Kadib saas usoo xiranaysaa. Intaas kadib qaybta kore ayaa saa u taabanaysaa. Waxaa la rabaa inaa 150 u geysid. 150 haddii aad ka badisid, doorshada way kaa gubanaysaa. Waxaa taabanaysaa meesha piizaha uu ku qoran yahay. Markaa taabatid, saacadii ku daraysaa. 40 daqiiqo ayaa ka dhigaysaa saacadda. 40 daqiiqo markaa ka dhigtid, dhinaca kaleeto waxaa taabanaysaa meesha nalka uu ku sawiran yahay. Halkaas ayaa taabanaysaa. Waxaa u geynaysaa 150. 150 haddii aad ka badisid, waa wadaysaa ilaa 150 ay kuusoo qormato. Haddii aad ka badisid, wuu kaa gubanaa, ma fahantay? Tartiib tartiib aa rabo inuu kuu bislaado. 150 aa geynaysaa. 40 daqiiqo kadib waa kusoo laabanayna insha Allah. Dabka waa inaa u yaraysid. Haddii dabka aad ka badisid, waxaa waaye wuu kaa gubanayaa. 40 daqiiqo kadib waa kusoo laabtay. Waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan soo qaatay qoriyan ku duray. Waxaan fiiriyay gudihiis inuu qaleel yahay, waa caadi. Ugu dambeyntii saas ayuu kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Dad badan ay iga sugaayeen. Waxaan rajeynaa muuqaalkan inuu noqon doono kan ugu like-ta badan insha Allah. Share gareeya, hal group, hal qof, inta awoodid u share gareey. Waxaan soo qaatay saxan, kadib saas ayuu usoo gedinayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wow, maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeedaan asaga dhan waxaan ku dhahay isbuunyo isbuunyo. Ujeedaan siduu kusoo baxay. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa mindi. Qabow markuu kuu noqdo, mindiyaa soo qaadanaysaa. Markaad foornada kasoo saartid, waxaad sameynaysaa waa dabooleysaa. Foornada dhahay iyada xitaa waa foorno yare yaa mara yar oo nadiifa ku dabooleysaa. Kadib markuu yaro qabo waa jarjaranaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeedaan saas ayuu kusoo baxay. Airfrygan waxaa foorno uu egyahay, wax walbana ku karin kartaa. Hilibka, jibsiga, cuntooyinka bilaa saliidka loogu talagalay, caafimaadka u fiican. Hilib ayuu nooca ku karin kartaa, qudaarta, baradhada, bataati macaanka, jibsiga, waxyaabahaas oo dhan saliid la-aan lagu karin karaa. Hilib anuu ku karinaa waa soo geli, laakiin jibsiga anuu ku karinaa weli ma soo gelin insha Allah. Jibsiga markaan ku karinaa waa idinla soo wadaagi doonaa. Dhinaca kaleeto kareemooyinka aan keenay waa kareemooyin skin care ah. Kareemooyinkan waa dabiici, wax chemical la dhaha kuma jirto, ma fahanteen? Kuwan wejiga qaleylka loogu talagalay. Wejiga hadduu qalalan yahay, dadka maqaarka engegan haddii aad tahay, afaarahan aaday kugu wanaagsan yihiin. Kow, wejiga wuu cadeynayaa. Markaan kule wuu cadeynayaa, cadaantaadi maqaarkaaga Ilaahay kusii ma kaa bedelaayo. Haddaad caddahana qof nuuraya oo midabkaada ayuu kuu qurxinayaa.
Baby face uu kaaga dhigaya, wejiga wuu cayilinaya, wejigaaga dhan ilmo ilmo camal uu ka dhigaya. Waa sad iswato, waana qiimo macquul ah. Haddii haaro leedahay, madmadow aad leedahay, haddii wejigaada qaleyl uu yahay, mar walbo aad dhaqdid wejiga aad qaleyl ka dareemaysa, haddii wejiga laalaabitiin uu kaa galay, waxyaabahaas oo dhan loogu talagalay inuu meel kaa saaro, ma fahantay? Doldaleel hadduu wejiga leeyahay, sidoo kale tuu kaa saarayaa. Maqaarka qalalan wejiga wax walba uu leeyahay cilad ayaa loogu talagalay inuu kaa caawiyo. Haddii dhigroor aad leedahay oo markaad wax marsatid ama aad baxdid, banaanka u baxdidba, wejigaaga aad dhigroor yeelanaysid, wejiga kuleel aad ka dareemaysid, waxaasoo dhan meeluu kaa saaraya. Wejiga dhigroore iyo haara igale iyo maxaan ku irahdaa, wejiga qaleyl iyo yaa wejiga laalaabitiin iyo geli, waxyaabahaas oo dhan meeluu kaa saaraya, maasha Allah tabaaraka Allah. Qasqaska iyo waxyaabahaas waa ka raysanaysaa, wejigaaga si dabiici ah ayaa maxaan ku irahdaa uu qurux kugu noqonaya, maasha Allah. Haddii aad qof madow tahana, midabkaagii madooba ayuu kuu dhalaalinaya, uu liisho kaaga dhigaya. Kareemankaana waxaa waaye waa Kuuriya, ma fahanteen? Kuuriya waaye, waa kareemo dabiici ah. Kuuriyaankana alaabahooda productida oo maxaan ku irahdaa skin careka waa alaab cajiib waaye, maasha Allah. Wejiga maqaarkaaga Ilaahay kusii unbay kuu qurxinayaan, kuu nadiifinayaan, liisho kaaga dhigayaan oo adi dhankaal arg ay kaaga dhigayaan. Haddii reer Nairobi aad tahay, gurigaaga lagugu keenaya. Meel ka baxsan haddii aad joogtid, waa laguu soo dhiibi karaa, insha Allah. Waa kareem haddii aad isticmaashid aad u bogi doontid, waana free delivery Nairobi dhexdeeda. Haddii aad rabtid inaad soo wacdid, subaxdii 3 saac ilaa iyo maqribka waa ay helaysaa. Okay, dhinaca kaleeto kan waa midka oo maxaan ku irahdaa wejiga finan kale. Haddii wejigaa finan uu leeyahay, gudguduud aad leedahay wejiga, fininka ayuu nooc yihiinba, wejigaa saliid uu leeyahay, afaarahan uu ku wanaagsan yahay, maasha Allah. Wejigaagana liisho ayuu kaaga dhigayaa, fininku kaa saarayaa, saliidu ka yareynaya wejiga. Kan wuu naga go-an yahay, ma fahanteen? 2 isbuuc kadib aa laga yaabaa inuu imaado midkan oo saliida, laakiin kan bariiska wuu yaalaa, waqti walba u baahanta waa heli kartaa. Kan wejiga saliidda leh hadda wuu naga go-an yahay. Markuu saa u imaado, insha Allah, waan idiin soo sheegi doonaa. Gabdho badanna way sugayaan, waana heli doontaan hadduu Ilaah yiraahdo. Dhinaca kaleeto waa saliidda FK. Saliidda FK waa saliid timaha bixisa, jajabkan way ka ilaalisaa. Tintaada haddii aad u laasintid, adigaaba jeclaani doona, insha Allah. Qofkan u marinaya waa gabadheyda, maasha Allah tabaaraka Allah. Timaheeda waxay ahaan jireen eber eber, ayada dhan banbanaan. Anaga waxaa saliidan waqti badan isticmaalaynay. Markii anaga aan ku guuleysanay, aan aragnay waxtarkeeda, ayaan idinkan idinla soo wadaagay. Xitaa caruurta waa loo marin karaa. Ayadana jumlo iyo tafaariiq baan ku bixiyaa, waana saliid oo quality leh. Timaha way bixisaa, jajabka way ka ilaalisaa, agoolka way ka saartaa haddii agool aa leedahay. Timahana qaleylka way ka saartaa, oo timo waxay ka dhigaysaa qoyan, timo waxay ka dhigaysaa strong aan go-in, maasha Allah tabaaraka Allah. Timahana way dheereynaysaa. Laakiin wax walba waxaa oo dabiici ah waa in waqti la siiyo. Subax walba aroortii timahaada ku masaajeynaysaa, waad ku shaleynaysaa, xilliga doontada iska dhaqaysaa. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaa muuqaalka inaad like saartaan, asxaabtiina usii share garaysaan. Jazaaka Allahu khayran. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, dhiirigelintiina iyo weliba commentiyadiina. Waxaa idinkaga tahay khayr caafimaad.